Xoraysanaysaa insha Allah. Maaragtay, waddankeeda inay xoraysato annagu waan ku taageeraynaa, waan taageeraynaa 100%. Canfar inay waddankeeda ka xoraysato waan taageeraynaa, waayo waddankan waxaa iska leh Canfar baa iska leh. Canfar baa iska leh. Haddaad de indhaha laisku qabanayo sidii bisadii caanaha kolka la siiyo indhaha isku qabanaysa, indhaha laisku qabanayo, I don't care. Laakiin waddankani waa waddan Canfareed. Maaragtay, waa shan gobol, afar gobol iyo badh Canfar baa degan. Dee adeer, meel magaalo meel ay yeelanayso anuma ama garanayo haddaan indhaha la isku qabanayo. Imiga iyo weli waaba la diidayba in maaragtay Faransiiskii lagu hadlo loogu khudbadaynayay Canfarta, waa la diidayba. Waxaad dhegeyso, laakiin Jabuuti, Canfarta Jabuuti inay kacaan oo maaragtay isdifaacaan baa loo baahay, xuquuqdooda ay difaacdaan, dalkoodana difaacdaan. Waan ku taageeraynaa, mana daynin. Taa wana ogsoonaatan. Ninkan Axmed Bashiir wata wax ii soo dirayo iga waan ku bloogi, waan ku bloogi. Magacaygaad sitaa, magacayga adoo sitaa iyaad maaragtay haddana wax igu soo tuurtaa, ma ogtahay? Kolkaa block baan ku saaray adiga, waayo I don't need that shit. Waayo adoo magacayga sita inaad maaragtay waxan oo kale aad ii soo dirto maaha. Spin baan ku saaray. Spin baan ku saaray, kolkaa waan kaa saaray meesha. Magacayga adiga oo leh, anigu I don't know who you are. Baad dhegeyso. Waaba yaab. Inaad anigu magacaygii baad wadataa, maxakar baad tahay? I don't know what you thought, why you send me this shit. Maxaad igu soo diraysaa waxan oo kale? Meeshana ma soo galo, magacaygu sitaa. Kolkaa arrintu saasay leedahay. War baabuurkii Jigjiga ma la helay? Wax wada ma la helay? Waa mise waa maya? Baabuurkii Jig, xabad baabuur adduunyada ilaa khashifaadda ugu weyn ee ka dhacday Somali State waa khashifaad yani inaba caadi ahayn. Baabuur bay soo iibsadeen, ay yidhahdeen dariiqyaan ku maydhanaynaa, cid wadaba waa la waayey. Daraad waan ka hadlaynaa arrinka. Waxaad dhegeyso, ma Somali State oo dhan baa laga waayey qof baabuurkaa wadi garanaya? Maxaase loo raadin waayey qof maaragtay wada oo maaragtay? Maxaase loo diri waayey qof maaragtay soo barta inuu wado? Maxaa loo diri waayey? Somali State khasaarihii ugu weynaa iyo ceebtii ugu weynaa ayay dhex dabaalanaysaa runtii. Ceeb, war waxyaalo ceebaa jiro oon mediaba la soo dhigin. Bal had dhegeyso, waxan oo kale inaad ka aamustaan baa fiicnayd. Sheekadan oo kale inaad iskaga aamustaan oo afka qabataan baa fiicnayd. Waayo baabuurka maxaad usoo iibsateen markii hore? Khashifaadda inta leeg maxay tahay? Waa sidee media aad soo dhigteen haddana intaa waaba sii khashifaysaan inaad jaahiliin tihiin oodna dadba ahayn waad iskhashifteen, moogtahay. War ma baabuur dariiqa maydhaa qof dhaqaajiye la waayey oo la soo siiyey 8.1 million? Barbal adduunyada ceebtii ugu xumayd baa ka dilaacday Somali State. Kolkaas media la soo fadhiisteen welibana baabuurka 8 million la siiyey iyaa maaragtay wax wada la garan waayey. Oo de baabuurku waa sidee? Ma shaydaan ma baabuur shaydaan soo sameeyey buu ahaa mise bani aadam baa sameeyey? Say ku dhacday? I don't think Ethiopia dhexdeeda inuu yaallo baabuur un bani aadam wadi karayn. Ethiopia ma dhex yaallo, Ethiopia ma dhex yaallo baabuur uuna bani aadamku wadi karayn ma dhex yaallo. Laakiin halkee bay iniga yimid baabuurku? Qolaa ka soo iibsateen maxaad u weydiin weydeen? Odu odhan weydeen war see loo wadaa waxan? Waa maxay jaahilnimada noocan ee aad la soo dhigteen media? Jaahilnimada inta la eg eed media soo dhigteen waa maxay? Jaahilnimada inta la eg eed soo dhigteen media, dadku way idinla yaabayaan. Inay dadku idinla yaabayaan ma garanaysaan? Loo odhanayo war dadkan maxay ahaayeen? Mayn dad wax baran ahayn oo jaamacad baa inagu dhex taalla. Jaamacadda wax laga bartaa ayaa maaragtay Somali State ku taal.
Waa isbahdisheen, aad iyo aad bay isu bahdisheen. Wax aad iyo aad looga xumaado weyn. Waan yaabnay, yaabkii waana qabsatay. Kolka haddii ay aad kartaan, baabuurku waa la wadi garanayaaye, dira dad koorsi u dira oo maaragtay ama Finfinne u dira. Finfina waa la maydhaa dariiqada oo maaragtay dariiqada saba waa la maydhaa meel kasta, baabuuro maydhaa jira. Hadday kala nooc yihiin xitaa way nii sheegayaan inay kala nooc yihiin, laakiin still haddana dadkaa wadaayay way nii sheegayaan sida loo wado. Intaana ma kari weydeen? Intaana maad kari weydeen? Reer Hargeysa haday leeyihiin dariiqa ay maydhaan, iyagu dhadooda inay sheegaan laga yaaba. Hargeysa male baan manay dariiq la maydho. Dariiqyadeedu way fiican yihiin, laakiin dariiq ma maydha. Maad maydhin waryaadeen? Horta Hargeysa dariiqa maa la maydhaa? Ma ogibe. Dariiqa Hargeysa maa la maydhaa? Addis Ababa subaxdii baa la maydhaa, intay kacaan Boole ka soo bilow ilaa Biyaasa ilaa meel kasta waa la maydhaa. Gaadhigu waa gaadhi ay Somali State soo iibsatay. Waxay u soo iibsadeen inay ku maydhaan dariiqa Jigjiga. Baaburan dariiqa lagu maydho, maaragtay lagu maydho dee dariiqa daamurka lagu maydho waa taqaanin maan malaya, iyo qashinka iyo waxaasu ururiya. Kani waa kii biyaha ee biyaha ku shubaya dariiqa nadiif ka dhigay. Gaadhigii waxaa la siiyey 8.1 million baa la soo siiyey. Sinad wax dhaqaajiya leh hadda waa sinad iska dhan, maaha bil iyo laba iyo maaha, sinad dhan wax dhaqaajiya le waayo bawrka halkii iska yaalo, bacdii baa ku taal. Noo soo gurmadaay baa ka dhacday. Barabilisumaa sheer guri waan kana noo soo gurmadaay baa ka dhacday. Ilaa hadda lama hayo qof wadi garanaya, waa la raadinayaa weli. Reer Somaliland haddaad garanaysid u gurmada reer Jigjiga. Gabadh baa tidhi anaa garanaya. Gabadh reer Somaliland oo ka timid Yurub yaa tidhi gaadhiga anaa ku shaqeeya oo maaragtay garanaya sida loo wado. Dee gabadhaa inay la xidhiidheen baan u malaynayaa. Gabadhaa la xidhiidhaan idii daraatoole ha idin tusto sida wax loo wado. Gabadhii inay salaan iyo in kale anigu I don't know. Gaadhigaas uu gurmad buu u baahan yahay in reer Jigjiga la baro sida loo maydho iyo sida maaragtay baabuurka loo kaxeeyo. Kuwa waxaa jira laba driver leh oo laba driver lagu wado. Halka yagan magaaladeena way jiraan hadda magaaladeena an dariiqan gurigeyga hora aroor kasta waa la yimaadaa. Ma toddobaadkii mar bay yimaadaan, aroor kasta maaha, toddobaadkii mar bay yimaadiin. Mar waxaa timaadaa gabadh baa wada oo maarata keligeeda ayaa wada. Kaasi wuxuu ururiyaa dariiqa qushaashka yaalla maaragtay hareeraha iyuu guraayuu ku shubaa xagga dambe. Ka kali laakiin laba driver buu leeyahay, laba steering buu leeyahay, laba steering buu leeyahay, laba qofaa wadaa, labada biyay ku daadiyaan maaragtay xagga hore iyo xagga dambe. Xagga horu ka daadinaya biyaha. Alo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Xagga messageka iga soo wac bal, messengerka iga soo wac. Baaburku waa la helay dad cidda wadaysa. Hargeysa afar baa taallaa la leeyahay hadda warkay soo gaadhay. Magaalada Hargeysa afar baa taallaa leeyahay, labaa lagu shaqeeyaa. Maaragtay kolka reer Somali State haddii aad rabtaan inaad baabuurka dhaqaajisaan, Hargeysa tegaysaan, Hargeysa agtiina weeyaan. Waa haddaad rabtaan inaad baabuurka aad dhaqaajisaan weeyaan, hadday runiga tahay weeyaan. Hargeysa afar baa taallaa leeyahay, afar baabuur baa Hargeysa taalla, laba labaa lagu shaqeeyaa oo Hargeysa ka shaqeeyaa leeyahay. Warka haddana soo gaadhay weeyaan. Kolka haddii aad rabtaan inaad baabuurkaa dhaqaajisaan ood maaragtay dariiqa Jigjiga ku maydhaan, maaragtay Hargeysaad tagi kartaan ood maaragtay laydiin soo bari karaa. Bil quraata ama bil maxaa bila war 2 toddobaad baad lagu bartaa. Waxaan waa easy, baabuuradani waa baabuuro easy, waa electronic weeyaan. Waa easy weeyaan. Waraa Happy, ninka Happy wato, Happy.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sete.
Waa la fiican yahay. See taada? Ma islaam mulaanahay? Way seed af iska hagaajab Soomaaliga.
Soomaali mulle maxaa ku wadaa?
Islaam dee may see tahay islaamaha kolkay umulaan baa la yidhaha see tahay.
Haye. Ana waxaan ku weydiina horta.
Hee.
Waxaan rabaa sheekada oo Abiy Axmed iyo Somaliland inaad ku socotay.
Ku soco, haye, bal taas taasa ku macaan baan u malaynaya, bal ku soco.
Waa kow. Ha.
Haye.
Horta Oromada iyo anaga waa isnaqaanaa.
Oromaha annagu kama hadlayna, Etoobiya iyo Somaliland baa laga hadlaya. Oroma ma waxaan ka hadlaya, Oroma waa qabiil.
Haye. Laakiin waa og tahay Ethiopia waa 80 qoomiyad.
War 80-ka annagu kama hadlayna, waxaan ka hadlay adigu imika waxaad tiri Somaliland iyo Etoobiya tiri. Somaliland iyo Etoobiya un ku soco, qabiilada maxaa ka dooni?
Ethiopia ayaa leh horta ina dowlad la sheegayo. Soomaali
Etoobiya Soomaali eeg, Etoobiya Soomaali baa leh, Canfar baa leh, Oromaa leh, Amxaaraa leh. Don't worry about that one. Heshiiska Somaliland iyo Etoobiya aad ka hadlaysay soo maa?
Haye.
Taa un ku soco.
Waa ku ogolahay maqal. Maanta haddaan Oromo la heshiiyo anoo Soomaali ah, Britol Amxaara xukunka qabsato, sheekadeeda waa baaba.
War may adu eeg, Oromada aad sheegaysa, Oroma maxaad kala heshiin? Ma Oromaa waddanka xakuntay? Ile waddanka Etoobiya xakuntay. What is we talking about?
Maya.
Soomaaliya ma Hawiya xakuma mise eeg Soomaali eeg waryahan.
Abiy Axmed horta waa is ogolnay.
Soomaaliya balukaadi sidaad u wadid baan wax kugu sheegay. Soomaaliya madaxweynuhu waa Hawiye, laakiin ma Hawiye ahaan buu ku xakumaa mise Soomaaliya ahaan buu ayuu ku xakumaa?
Hawiyaanu ku xukuma.
No, kuma xakumo. Soomaaliya ahaan buu ku xakumaa.
Waa ku xukuma.
War Soomaali ahaan buu ku xakumaa.
Sababta Puntland hadda Puntland waa tagtay, Somaliland waa tagtay.
Puntland xaggay tagtay?
Hawiyahaanu ku
Puntland xaggay tagtay? Puntland sababtaa ka mid ah Soomaaliya.
xiriir ma leh.
Ya?
Xiriir Soomaaliya iyo Puntland ma leh.
De maya, waddanka Soomaaliya soo maa, ileen Puntland waa Soomaaliya.
Horta adiga sheekada Puntland iyo Soomaaliya iska dhaaf. Waa dad isku diin ah, isku af. Adiga oo 80 milyan la joogtid maxaad ka samaynay? Ii sheeg qorshaada muxuu ahay?
Anigoo ayaa Anigoo ayaa
Adigoo Oromo ah.
Yaa ku yidhi waa Oroma ninkan?
Sababta af Oromo ku hadashid.
De haddaan ku hadlo afka soo laguma wada hadli karo. Afka ileen waa la bartaaye. We talking about Ingiriis, af Ingiriis baa lagu hadlaaye. Ma Ingiriis baa tahay?
Qof kasta afkiisa ayaa ku hadla. Alcumuum hadda
Adigu eeg, dhegeyso, eeg imika matalan imise af baa taqaanaa adu hadda?
Aniga shan.
Shan af baa taqaanaa. Shantaba ma shantaa qabiilkaa maa tahay?
Maya.
De maxaa kolkaas seeba afaa lagu noqdaa?
Laakiin adiga waxaa ka hadasha arrimaha oo Soomaaliya iyo
Anigu waxaan ka hadlaa arrimaha heshiiska Etoobiya Somaliland baan ka hadlaa iyo aqoonsiga Somaliland.
horta iga sheeg Soomaaliya hadda xal keen. Adiga waxaa tahay nin oo da ah, cilmi bartay sidan uu arkayo yaad kugu jirto.
Anu cilmi ma baran, da'na ma ihi. Da'da waa imisaa lagu noqo?
Da waa tahay kontonka.
War da'da imisaa lagu noqdaa? Anigu waxaana wiil yar baan ahay, anigu ma da' baan ahay hadda.
50-ka haddaa gasho da waa tahay.
Okay, anigu 50-kii weli ma gelin. Da' seen noqday kolkaa?
Ani 50 ma jirin.
Ha, 50 ma gaadhin dee 50-kii weli.
19 jira.
Da' miyaan ahay kolkaa?
Horta ii sheeg siyaasaddan arrimahaas dhan
Okay, adigu okay, adiga mid baan ku weydiinaya, ma taageersan tahay heshiiska
Somaliland iyo Puntland waa tagtee. Adiga oo dhexda Tigrayga maxaa ka qabatay arrimaheed? Xasuuqa ka dhacay waxaa ka dhacay xasuuq oo Burundi ma ka dhicin iyo Rwanda. Waa ogtay adiga.
Halkii waa halkii?
Tigray.
Oo Tigree ma ayaa Tigree ma dad ba ayaa la yaa xasuuqay?
Oromaa xasuuqday.
Yaa ku yidhi se warka halkeed ka keentay warka? Anagu midna ma hayne.
Dagaalka oo Tigray laga kiciyo oo
Dee dagaalku waa la isdagaalay, waana la heshiiyey, haddana waa heshiis taas dagaal.
ma la heshiin, ma la heshiin.
War u kaadi, war Muqdisho dagaal baa ka socday 30 sano ku dhowaad iyuu dagaal ka socday.
Imaqal. Waa 40, 38 sano haya.
Okay, intaas yaa ma waxa yaa loo eeday? Ma Hawiya loo eedaynaya?
Maya.
Qofna malaade Soomaaliya, Somaliland waa goosatay, Puntland dowlad goboleedaa samaysanay.
Hay.
Haye.
Kolkaa adigu waxaad leedahay imiga Oromaa laysay Tigree baad leedahay. Halkee lagu laayay?
Abiy Axmed horta Oromo maahan.
Hay.
Waa gaalo waaye.
Waa max gaaladu? Xukun ninku siduu leeyahay, siduu hadlaya ninkan. Abiy Axmed waa ayaa tiri war ninkan ruuxaa kaa Horta nin waxaadan war u haynaa.
Gaalo, gaalo.
Calaykum salaam. Cabdi, ku soo.
Horta ninkan uu iska hadlaya un yarkan waa weli waa cunug yar oo hadda caanuu cabaya.
Ma kala garanaya, waxa ma kala garanaya, wuxuu meelaha ka maqlay inuu isku jaajaabaya rabo.
Waxa socdana ma kala garanayo. Reero dhanbaa reero dilayna wuu leeyahay. Siyaasadii.
Horta sheeg aan dhex galo inaa ii fahamtiin. Ethiopia waa 80 qowmiyad.
Maxaa ku baanaantay Oroma?
80 Qowmiyadaas dhan.
Dee wax kuma fa'aadar, sheekadaada weli ma fahmin, sheekadaada anigu weli ma fahmin, Habi.
Happy Hero.
Soomaali waa la degtaa, Cafar waa la degtaa.
Bal hal dhegeyso, Happy
Hadda waxaad Soomaali ku samaynaysin iyo Somaliland.
War Happy Hero.
Wallahi dhexdiina.
Imiga anigu eeg, Happy.
Ictiraaf baa la siinaa.
Happy ow, dhegeyso.
Ictiraaf baa la siinaa.
Happy.
Gobol kastoo.
Ictiraafka way eeg, ictiraafka Ingiriis baa siiyey oo Somaliland Ingiriis bay ka qaatay xorriyad, ictiraafna halkaasay ka haysataa. Hadda aqoonsi baan siinaynaa, baad dhegeyso, maaragtay Ethiopia iyo Ethiopia.
100 sano ka bacdi xaaladda ku wadin hadday Geeska Afrika ku socoto, wallahi inay meel gaarayn.
Ya. Ayaad sheegaysaa waayo, anu dadkaad sheegaysid baan garan lahay de weli.
Oromadiina, Oromadiina.
War ma Oroma halkee bay ma Oroma maxay samaysay?
Wuu xanuunsanayaa ee Axmed oo ka gurna, iska daa.
Maya, wuu waa yara confuse buu galay, yarka yari confuse buu galay, moogtahay waayo.
Wuu xanuunsanaya, waa cuqdad baa gashay.
Waa confuse yar baa in yaroo confuse ah.
Muuse Biixi Axmed, Ilaahaan ku dhaartay, xabad ka helmaysid. Waa nin geesi ah, waa ninka oo Ethiopia duqeeyay. Ninkaas waa nin caqli badan.
Waamu duqeeyey, waamu duqeeyey.
Wallaahi bilaahi.
Waamu duqeeyey, Habiyo, Habi, waamu duqeeyey.
Ayuu qodaya.
Axmedow igu daa, Axmedow igu daa.
Haye, ku soco, ku soco.
Okay, Muuse Bixi hadduu geesi noqdo, Happy, annagu maa.